Xaafad Madiina la dhahaa nala geenaya dhahday oo eede ay degan tahay. Haye, waxaas dhaa marka qofta waa la wadee, ma ogee ciyaalka xaafadda tahay, sabtaan dhinac ka gal. Wallaahi been ku sheegay, qoftii oo waxaa arkay digsi weyn oo cabitaan lagu qasay hortaagan. Maxaa keenay?
Meesha ku kulanteenbo?
Maxaa keenay? Ya.
Meesha isku aragteen?
Maya, qolkiyaa ku jiray, qolkii albaabkiisaa furan. Marka albaabkiyaa kasoo horjeeda ani albaabka markaa xagga fiirisid, digsiga weynka cabitaanka aa yaalo bes. Markaa saas u fadhiisano, bariiska naloo keeno, kala dafayno wixii waxaa arkaybo qoftii xagga horteeda albaabkiiaan fiirshay, albaabka hortiisa taaganta. Ani la arkay, iyada may arkin.
Maxaa sameys?
War hilib qof ku margada camalaa u naxay, waa naxay.
Inkaar qabto baxaa isku ogeene, maxaa waaya dhahda?
May, waa shakii walaasheeda miyaa waxaa is dhahay gacantii bariisa aa ku watay aa soo kaca. Marka dadka dhan digsigii biyaha laga cabaayay hor ordayaan mugta, dadkiyaa soo raaca, bariisa igu taagan dhag. Waxaan dhahay biyaha dhinaca ka shubo. Galaas caag oo aa jiray waa xasuustaa, galaaskaa u dhigtay. Qofta waa fiiriyey, iyada waayaba inta maxaa ku keenay oo waa buuqa igelisay. War adiga caadi iska dhigaa ku dhahay, berigeeda la cuni jiray bariisabe. Qofta saas iga xanaaqday, yaa oohinayba gashay, waa khayaanta beenaa ii sheeg. Ani lacagaa la yaabaan ku dhahanay, taajir ayaan ku dhahay. Walaa hataa saas bariis iyo hilib u jeceshahay, maxay iisoo sheegi weysa? Anaa kuu keeni lahaa waxa soo diyaarsan. Ani ma waxaas ku fekeraya, dhulkayga waa yari, caqligayga yariis waaye, waxaas dhan ma ku fekerin ba ani.
Midda kale sabta markii 10 gacmood la gelinayo macaantaano.
May, shukaansiga marka haddana mar iigu horreeyey waaye, waa dhihi lahaa iisoo habeeyaan dhihi lahaa, ayada iska gadgadi lahaa mugta.
Inaa u dirsatay ahayd, xisaabtu way kaa qaldanta.
Ah.
Hadda Xamar daa imaata, laakiin waa lagu soo dhiibaa.
Ani adi isla cuneyno. Adi gacmaha ma wax ku cuntaa mise qaando?
Aniga mar walba meeshaasay ku xiran tahay wax ku cunaa. Qaandooyin hadii yaal qaantaa ku cunaa, hadii uu gacanta.
Ma hadda kadib qaando iyo gacantaada iska ilow. Anaa afkuu gelgelinaya, gacanteeda afkuu u gelinaya.
Yaaba heli kara.
Qof aan ani ahaynna cunto ma ka cunaysa haddaba la soco. Laakiin gabdhaha Soomaalida cuntada waxay ku romantic ma aha mugtahay. Gabdhaheena raashinkay karinayaan, jikada dhadhamisay ku dhameynayaanbo. Se u dhadhaminayso u dhadhaminayso, digsiga haaf markuu noqdo, ninkii imaanaya waa u guraya, waa u geynayay, ma fahantay? Adi kaala soo cunaa dhe, maya, urkiyaa igu tagay ku dhe. Ur kugu tagay ma lahane, adaa dilay bahalka, ma fahantay? Keen aa dhadhaminaysa.
Cuntada qeybaa soo cunta dhe.
Haa, urkiyaa igu tagay ay kuleeyihiin. Ani waa fahmay, waxaa isdhihi jira, okay, qofku markuu cunto kariyo wax ma cuni karaa isdhihi jira. Been waa, ani hadda anaa cunto karisado, markaa cuntada kariga leeba baahi zaaid ay qabata.
Isku mid maniin. Ani hadda hadaa cunto kariya maaragta, walaa isla markii ma cuni karo ilaa aan cabaar joogo oo nafs dareemo.
Ma dhadhamiska waaye, dhadhamiskaa keenaya, iska daa, waa fahmay khaandada ku tace.
Hooyaday waxay dhihi jirta, mataqaanaa, suugada dabka markay saaran tahay ha dhadhaminin, yacni ha is isticmaalin, waxaa waay way kaa go-eysaa dhihi jirta maogta caanaha oo go-a camal. Waxa cunay dabka iyadoo saarnaa cunay dhihi jirta.
Iyo carafta.
Walaa dabka haddana aan cuntada dhadhamiyemiye markay dabka saaran tahay waa karyaale, laakiin naa ka naftaa
Adaada cafiifo walaahi dhaaro abaa naag baahi kusoo kortay numa ekidi. Cunto karis ma taqaanaa? Runta sheeg, mise waa igu caweysaa? Naag cunto karis taqaana uma ekidi.
Waay.
Wallahi waxaa u egtahay markaa ku fiiriyey qaabkaaga naag boss lady, boss lady camal aa u egtahay, oo cuntada loo kariyo, loo adeego, oo gurigeeda iska fariisato, ma fahantay? Ayada cuntadeeda waxeeda laisku dul saaraa u egtahay.
Wallaahi wallaahi, cunto karis waa aqaanaa. Jikada anaa galo, gurigeena weligiis shaqaale mala keenin.
Okay, lacala haddaa is aroosno, shaqaale maarata inaan kuu keeno mise adaa karinaysa?
Cuntada shaqaale haddii guriga ka shaqeynaysa xitaa cunto ma u karinaysa ninkeyga aniga.
Okay, laakiin shaqada kale guriga way qabanaya, nadaafadda caadi waa ma?
Waa way qabane, laakiin cunto never.
Okay, ma jeceshahay adi markaa aroosti kabacdi inaad shaqaysid weli?
Nin asagoo qabo inaa shaqeeyo?
Waa.
Yes, way iga go-antaa taas weligeed. Ninka adduunka ugu taajirsan hadaa guursada xitaa.
Okay, ani waan kuu ogolahay, dhib ma lahan. Shaqaalada guriga aa keentay iyo anigoo guri isla joogno, Ayadaa isii caawinaysa maahan adiga intaa shaqada ku maqan tahay.
Ayada isii caawinayo.
Haano, cuntadii iyo nadaafadii wixii gurigii sii qabanayaan ka wadaa, wax kale ma aha.
Adiga iyo ayada maaragtay oo meel xun dhaawac ka ahaa, wallahi isbitaal niligeena.
Ee adi ma bixino, adi shaqa aadaa ma dhihino, shaqadaada naag kalaa qabanayso, maxaa?
Allah, shaqa aada haddaan dhahay aniga waxaa waaye aniga adi ayada shaqa ma idii aadin maogte. Aniga ilmeyga mustaqbalka aabahooda hadduu dhinta, hadduu dheeraado, waxaa rabaa inaa dhabarka u xiran karaan ee silic.
Markuu fiiri, okay, markuu dhinto iyo markuu dhahe oo aa kala tagtiin, aaba shaqaysan kartaa, ileen wixii aa baratay aa ku shaqaysan lahayd still waa haysataa mugtahay.
Kow maa kasoo bilaaba markaa nin guursadane, eber maan ka dhigaa, zero maan ka dhigaa, waxyaalaha soo wada.
Maxaa eberka dhigay?
Yacni shaqadeedii, nolosheydii dhan soo cancel gareena.
Dee may, adiga hadda maxaa ku shaqaysataa? Aqoonaa ku shaqaysataa, sax?
Yes.
Aqoonti waa leedahay dee, qofkii yaal tahay oo aqoonti lahaa. So shaqada stooba gelinay, haddaa ninkaan kala tagtiin, isla markii shaqadaada galay, hawshaadaad qabsanaya, wax weyn miya taas? Laakiin adoo lagu qabo inaad shaqaysid, maxaa kugu kalifi karo?
Maya, adduunka adi xitaa waa shaqaysaa, meel ay ka jirta ma jirto. Shaqadan waan ka tegaa, markaa rabana waa inaa helaa.
Shaqo oo taas camalaa dalbanaya, wax weyn miya? Hadda meeshaa ka shaqaysa, hadday tusaale ahaan wasaarad tahay oo kale, wasaarad ama tusaale ahaan oo kale xafiis ee tahay oo kale, shaqo xafiis ee tahay, shaqadii aa ka tagtay, hadday ninka aa isfahmi weyseen 2 sano, 3 sano kabacdi, xataa sanad Allah ka dhiga, haddii aa isfahmi weyseen oo ninka markaa kala tagtay kabacdi, shaqo kalaa dalbanaya oo isla wasaaradda camal eh ama xafiis camal eh
Haddaa waayna?
See ku weynaya tan, see ku heshay?
Nasiibkayga.
Okay, nasiib le micnaha aan wax ku heshay maya?
Maya, fiiriya, wax walba adoo diyaarsan. Soomaaliya waa taqaan, anaga meeshaa joogna Soomaaliya waa wax walba adoo wax kaa dhiman aysa jirin ah, haddana waxaa waaye aadan helaynin wax la dhaho shaqo.
Okay, anytime hadda Soomaaliya waa ogahay, anytime hadda haddii shaqada lagu dhaho, "Walaalay, shaqadan ma sii wadaysid, waxaan go'aansanay inaan shaqada kaa raacdeyno," maxaa sameyn lahayd marka?
Waa iska tagaa, taas ma is not big.
It's not big ee ku ekaatay sheekada gabadha. Mise anoo qadkii iga cun yahay, walaalayaal, mii maqluusin miya? Cayrkii shidnaa miya? Maxaa laga wadaa? Ma fahmi waxaas. Halo, anuu ah carab, anuu ah carab, soo dhawow. War qoftaa ma hadlay.